Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa si rasmi ah ugu baaqday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Iiraan in ay la soo xiriiraan safaaradda haddii ay doonayaan inay ka baxaan dalkaas, maadaama ay sii kordhayaan halista dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Safaaradda Soomaaliya ee Turkiga waxa ay muwaadiniinta Soomaaliyeed la socodsiineysaa, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay safaaradda, in ay la soo xiriiraan si ay uga badbaadaan halista kaga imaaneysa Israa'iil. Bayaanka ayaa imaanaya xili Iiraan iyo Israa'iil ay isweydaarsanayaan gantaalo, kaas oo halis ku ah dadka ku nool noloshooda halkaas.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.